Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee idinkaga yimaad alaaba ee London, SNTV London aad uga barateen. Qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa yani qeyb ku saabsan xagga takaasida guud ee dalkan Ingiriiska, gaar ahaan London oo ah magaalo aad iyo aada u weyn, 8.7 milyan ay ku nooshahay. Yani Soomaalida halkan ku nool yani hadda waxay u bateen waxa la yidhahda Uber driver ama tagsiilo wada. Uber baa la yidhaha. Uber waa noocii ugu dambeeyey ee taxi hoos soo baxa waaye. Marka halka arrimahaas ayuu noo ku saabsanaan doonaa. Yani halkan waxaa ila fadhiya khabiir, yani nin ku arrimahaas muddo badan kasoo shaqeynaya taxi, ooba laga wareysta asiga xaaladaha guud ee taksiyada, ee taariikhdooda intay soo kala mareen, taksiga noocyada ay yihiin, sida loo dadweynaha iyo xiriirka iyo taksi wadayaasha, shuruucda guud, waxyaabo badan baa laga wareystaa. Marka Cabdulaahi Cire, kusoo dhawow arinta.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Cire, sor kusoo dhawow.
Waa dhowahay, Doctor Wasuge, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Barnaamijka waa Waayo Arag in badan baan daawaday, waxyaalo badan oo khibrada ayaa laga helaa.
Insha Allah.
Sida mar hadda ka hor aada soo tabin jirtay qoraalada af Soomaaliga, waayo aragnimada kale nolosha bulshada.
Maasha Allah.
Marka waa dhowahay SNTV, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa filaya Cire, maadaama yani male hadda ka horna soo fadhiisa male Waayo Arag. Runtii waa barnaamij xiise lahu qabtay oo ah yani waa aragnimada qofka uu leeyahay, yani xagga tahriibkaad ka sheekaysa waa xasuustaa.
Si fiican.
Aad yani waana yani dadweynaha wuxuu ka mid yahay London, jaaliyadda London degano, yani aad u daneeyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Aad mawduuca maanta taksiile Soomaali, taksiile iyo London.
Sax.
Bal ka waran horta, goorma adiga kugu horreysay aad bilowda taksigan?
Taxi waxaan bilaabay 2007 baan bilaabay.
2007-dii.
2007-dii. 11 sano ayaan marayaa.
Waad
Alxamdulilah, waxaa weeye shaqo kale ma qabto, waa shaqadayda professionalka oo aan ku shaqaysto oo nolol maalmeedkayga ay ka mid tahay.
Oo aad fahamtay.
Oo aan fahmay.
Waad jeclaatay.
Shaqo kaleento oon qabtaba.
Waad jeclaatay.
Haa.
Waa sax.
Ma jirto.
Sax.
Waxay aada iyo aada mataqaanaaye ugu fiican tahay timeka aad gelin karto adiga, waqtiga aad diyaar tahay baad shaqada aadi, waqtigaadan diyaar ahayn oo ciyaalkaada ayaad micnaha hawshoodii u qabani. Waxyaalahaas oo dhan buu ku fiican yahay horta taxigu.
Waa tahay.
Flexibilityga timeka adiga aad rabto inaad shaqo tagto diyaar, haddaad rabin inaad shaqo tagin oo barnaamijyo kale intay ku yaalaan aad markaa iyada ee fushanayso. Horta saas buu ku fiican yahay taxigu, aad iyo aad baana mataqaanaaye ugu qanacsiisanahay shaqadayda inaan qabsado.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shaqo kaleentoon hadda aan dhihi karo waa qaban kartaana ma umalaynayo, iyada un baan un shaqo iyo hadda.
Waa ayadaad waa la socdaa hadda inaad yani qolna ku jirtaan ood yani shiriso oo tagsileyda yani Soomaalida London oo hadda aad u fara badatay. Ka waran marka bilowgii ilaa hadda markaad soo gashay iyo hadda yani xagga taksiga isbedelkii ku dhacay, xagga shuruucda iyo isgaarsiinta iyo farsamada loo adeegsado marka meelaha la aad aadaya iyo dadweynaha aad qaadaan iyo ka waran iyo Soomaalida iyo.
Waa suga, waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Waxaan markaan taxiga bilaabayay beriga iyada waxaa jiri jiray boog la dhihi jiray A to Z. Macnaha waa markaad bilaabayso shaqada waa inaad ka fiiriso buuggaas meeshaad ka qaadayso iyo meeshaad geynayso.
Sax, waa map waay marka.
Waa map waaye.
Oo ku hagaa macna.
Kuu sheegaya macnaha page hebel tag, ka fiiri jidka magaciisa, saas baad macnaha ku raadin jirta.
Waa qariidad ku hagaysa wey.
Ha, waxaa soo baxay kadib TomTom baa soo baxay. TomTomkii baa mataqaanay haddana aanu uga maaranay inaan isticmaalno buuggii. TomTomkaas baan isticmaali jirnay haddana mataqaanaa.
Baabuurka lagu dhejinaa.
Ha, weeshaad saari.
Oo adreeska la gelinaa marka.
Ha, adreeskaad.
Meeshaad ku Kaas baa dadka ku hogaaminayay marka.
Marka taas baad ku geyn jirtay haddana A to Z. A to Z kii wuxuu noo bedelay kan inaa A haddana asagana to Z aad ku tagto.
Tom tomka, Maasha
TomTomkii meeshaad ka soo qaadayso iyo meeshaad geynaysa. Kabacdi waxaa soo baxay technology wax la dhaho.
Farsamo cusub.
Ha. Lama baahna hadda TomTom. Mobilkaada waxaad hadduu kuu leeyahay data oo internet ah, isagaad isticmaalaysaa. Waxaa soo baxay website la yihahdo Waze, waxaa soo baxay mataqaanaa Google Map. Waa laga maarmay marka TomTomkii.
Waata.
Taas technologyga gadaal nooga yimid ee farsamooyinka noo furfuray taxiga kamid ahayd oo noo dhib yareeyay inaan isticmaalno, inaan ku tagno meeshaan ka tegaynay iyo meeshaan ka bilaabaynay shaqada iyo meeshay ku dhammaanaysay.
Ah, maasha Allah. Waa kaas
Technologygaasaa marka hadda aad iyo aad mataqaanaa noo caawiya.
Halka meesha buuggii hore qoray A to Z waqti dheer ay qaadan jirtay, sida mid loo xaafadaha aad u kala gooshtaan, aad u kala tagtaan, qofkii aad gurigiisa u geyso.
Aad iyo aad.
A to Z xoogaa waa adkayd.
Waa adkayd.
Laakiin kan hadda waxbaa ku hagaya oo satellite hawada ku xiran ee inta ka bax, inta mar, xagga ka leex, inta joogsta, xagga kale.
Aad iyo
Waa TomTomka xataa cajaabo laha kuliisa.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda Waze-ka iyo mobilekaada aad meesha ku xiranayso, aad gelinayso cinwaanka, addresska meesha u socoto, qofkii inta u socotaa waaba dhamaatay.
Si fiican.
Marka ka wareen, marka waxaan la dhihi karaa marka waa traditional weeyaan ee waagii hore taxi loogu loo ee taksiyada marka waagii hore ee aad marka oo aan lahayn farsamadan iyo waxaan aan lahayn oo yacni company baa loo shaqayn jiray miya marka? Xagga shuruucda xataa waxay waraaqadan hadda ku dhegsan iyo controlkan iyo waxaan badan ma lahaan jirin waagaas, soo ma?
Waagaas waxaa jiri jirtay warqad yar baa lagu soo diri jiray, warqadaad ku shaqayn jirtay. Local markaas ayada ah xafiisyaa laga shaqayn jiray oo marka adiga kuu dhow hadba micnaha xafiiskii kuu dhow ood ka shaqa bilaabi karto yaad ka shaqa bilaabi jirtay.
oo
Waxaa jiri jirtay qofka marmarka qaarkeed haddaad rabto waad iska qaadi jirtay meel isagoo iska taagan ma tegin, taxi u baahan tahay, soo bax.
Wadooyinka.
Ha.
Wadooyinka laga guro jiray.
Ha, waa laga guran jiray, wax dhibaataya ma dhihi jirin.
Ay, oo shuruuc waa runta.
Shuruuc sidaasoo aad adag ma jirin.
Waa tahay.
Waxaa bilaabatay sanadihii u dambeeyey in macnaha mataqaanaa ay systemkii ay London Transport bedesho.
Ilaa wixii baa sii badanaya.
Sii badanaya.
Waana la darsayey.
Ahaa. Waxaa dhacday dhibaatooyin aad u fara badan baa dhacday oo ay kamid tahay sida isku dhaca baabuurta oo kale, sida mataqaanaa qof dee mataqaanaa intaad meel ka soo qaaday aad baabuur kale markaad ku dhacdo, hadhowta waxaa imanayso, "War ninkan muxuu ahaa?" Baaritaan baa imani. Marka London Transport waxay suubisay in wixii ay xakamayso Oo la cilmiyeeyo Ayay ugu talagashay.
la cilmiyeeyo. dejiyo.
Waxay soo saartay markaa shuruuc aada u adag oo ay kamid tahay license cusub oo sawir ku dhegan yahay inaad yeelato haddaad tahay taxi driver oo London ka shaqeynaya.
Waa tahay.
Sawirkaas wuxuu sheegayaa ma aha driver, normal driver licensegaada ma aha, waxaa la yidhaahdaa PCO license.
Warqadda aqoonsiga waaye.
Ah, Waa darawalnimada.
Drivernimada. Tagsiilanimada.
Tagsiilanimada.
Waa tahay.
Kaas marka aad haysato si official ah oo nin haddee mataqaanaa professional oo shaqadiisii qabsanaya oo loogu talagalay inuu isticmaalo licensiga, markii la istaajiyo, "Licensigaada aaway?" Waa kan.
Oo sharciyeysan yahay.
Qoortana waa inuu kugu jiro. Qoorta hadduu kugu jiri kari waayo oo ay ku qabtaan booliska iyo PCO ga isla socdo, waxay kaa qaadayaan 1000 pound oo ganaax.
Oo ganaaxa.
Ganaaxa.
Waa tahay.
Marka inaad qoorta mar walba uu kugu jiro licensigaas ayay soo saareen. Waa London Transport systemka iyo wax ka bedeshay kamid tahay Oo berigii hore
Baabuurka baabuurkana warqadda.
Baabuurkana waxay kusoo dhejiyeen in aad leedahay badge.
Warqad.
Warqad sanad walba dhacayso.
Waa la og yaho, sharciyeysano, dowladday ka warqabto.
Ha, marka hal system buu ka soo baxa oo London Transport ah.
Oo lagu- Waa tahay.
Baabuurka waa inuu ku leeyahay 12 bilood badge bah la yiraahdo green oo ku dhegan, hore inuu kaga dhegan yahay, gadaalna uu kaga dhigay baabuurka.
Waa tahay.
Taas marka ayadana waxay dhacdaa every 12 months bay dhacdaa.
Warqadaasi.
Warqadaas.
Waa tahay.
Waana baabuurkii ku dhegan tahay, waxaa la yihahdaa badge. Kanna waxaa la yidhahdaa PCO license. Labadaas waa inaad leedahay. Haddaadan labadaa wadanin oo ay boolisku istaajiyaan oo aad micnaha dad iska qaadayso, sharcigaad jabisi.
Taxi Marka waxaa doonta u shaqeeyo, labadaba inaad leedahay.
Labadaa waa inaad leedahay.
Oo sharciyeysan.
Sharciyeysan.
Waxaa kuu dheer marka insurancegii.
Insurance baa Insurancega oo caymiska ku dheer.
Caymiskii. Tii wadada lagu barayo, road taxi.
Road taxigii baa ku dheer.
MOT-gii waa ku
MOT-gii baa ku dheer.
Marka saddexdaasna waa inay kuu leedahay.
Oo baabuurka habaysan.
Weliba baalkan MOT ga yidhaahdaan, warqadan MOT ga yidhaahdaan ee sharciyeysan ee iyadana ka soo baxda qaybta DVLA ga oo computerized baa laga dhigay. Iyada lafteeda way isbedeshay. Beriga hore intaad meel geyso baabuurka oo iska qabacqabaclaynayo ayaa lagu soo saari jiray.
Oo ebera Ah, warqadda lagu siin jiray.
Hadda laakiin wuxuu ku xiran yahay DVLA. Baabuurka haddii uu failure noqdo, xaggay ka ogaanayaan.
Horey ka ogaanaya.
Bay ka ogaanayaan warqadda.
Baabuurka inuu si fiican u shaqaynaya in kale.
Warqadda waa inuu marka lagu siinayo waa inay tahay warqad wax saxa ay ku qoran yihiin. Hadhow haddii lagu istaajiyo, lagu baarbaaro oo baabuurkii meel uu ka halaysan yahay, waa lagaa qaadaya. Waxaa lagu leeyahay baabuurkan MOT ku celi.
Waa tahay, okay.
6 bilood aan kaa dhex galay, lixdii biloodba mar buu dhacaa asna. Annaga markaan nahay tagaasiley.
MOT-ga waxaa waye baabuurka injinkiisa, quwadiisa, xooggiisa, ishaysashadiisa, wadada uu marayo inuu istaahilo uu hadhow laysku hadlay karo. MOT baa la yidhaha marka.
Si fiican. Marka lixdii biloodba mar buu naga dhacaa.
Lixdii bilood maruu dhacaa.
Lixdii biloodba marka waa inaad cusboonaysiiso. Xafiis walba ood u shaqaysana waa inaad u geyso.
Waa inaad geysaa.
Sida PCO ga uu u dhaco saddexdii sanaba mar, asna markuu kaa dhaco sidoo kale waa inaad cusboonaysiiso. Badge-ka 12 bilood buu ku dhacaa, asna sidiisa waa inaad isna cusboonaysiiso. Marka mar walba uu wax walba ay kaa dhacaan, haddana waa inaad xafiiskii aad u shaqaynaysa u geyso.
Marka shuruucdan cusub waagii hore ma jiri jirin. Baahida waa hooyada wax soo saarka.
Si fiican.
Marka dadka waxbay dirsaan sanadba sanad ka dambeeya systemka, yani isgaarsiinta gaadiidka ee tagsileyda, wax walba waxbaa lagu daraya, lagu kordhinaya.
Waa technology.
Technology cusub, farsamada cusub. Okay, daawadayaal, barnaamijka SNTV London ee Waayo Arag waxaa martay inoogu qaybtan yani khabiir muddo dheer yani ka shaqaynayay yani taksiga ama tagsiile ahaa ee yani waxyaabo badan aqoon u leh oo dhan walba oo lagala tashto, weli caada meelo badan ka hadla, laga wareystay xagga howlahan yani isgaarsiinta taksiyada qaybta Soomaalida ee magaalada. Ka waran ereyga la yidhaahdo uu caanka ku ah magaalada London ee waagii hore u badnaan jiray, ee waxaa la yidhaha hit and run? Waxa waaye dad baad meel ka soo qaadaysaa, xafiiskii gurigiisaad u wadaa, waad dhigtay, wuu kaa cararaya, lacagtii ma bixin.
Waxyaalaha ugu badan ee taxiga Ka dhici Ah, hit and run baa la yidhahdaa.
Ah, hit and run. Aa loo baxshay. Hit and run.
Qofku horta waxyaalaha keenaya hit and runka, dadka aad la kulmaysa caqabadahaas waxaa ka mid ah qofaa xafiiska soo wacayo. Wuxuu leeyahay taxi baan u baahanahay. Jidka magaciisa iyo adresska oo sax uu sheegaya. Markii loo tago, aniga darawalkii baan ahay, saan usii socdo waan hor istaagaya. Waxaan leeyahay darawalkaadii baan ahay. Wuu soo gelayaa marka. Adi marka waxaa weeye indhahaadu waa inay furan yihiin qofkan adresska uu sheegtay guriga inuu sax yahay uu ka soo baxay. Hit and runka say ku timid wey. Gurigii markaad hor istaagto, qofkii gurigii saxda hadduu ka soo baxo waa sidii la rabay, laakiin guri ku dhegan markuu ka soo baxo, waxaad dareemaysaa qofkan hit and run inuu socdo.
Inuu cararaya hadhow.
Inuu hadhow kaa cararay.
Lacagtii baa bixinaya, fag baabuur ka boodaya.
Ha, wuu sii daynaya.
Ah, laakiin ninka laga qaadaya xafiiska base waxaa la yidhaha, waxaa loo kala baxshaa labada waxoogaa waxbaan ka soo akhriyey. Pick and waxaa la yidhaha base and pick up, pick up and base aa la yidhaha. Baseka waa xafiiska aad wada fadhidaan, ku sugaysaan dadka la qaadayo oo shaqooyinka kala socdo, meelaha ka imaanaya, oo taxigan u baahan xafiiska soo gelin, meesha agencyga soo galaa. Pick upna waa kuwa xaafadaha laga soo qaado. Adiga waa la socotaa, dadweynaha hadda way finaynaa moogta.
Si fiican.
Aniga waxaan ka hadlaya waxaa u badan kuwa yani pick up, kuwa yani xafiiska laga qaaday, baseka laga qaaday, oo markaad meel dhigta cararaya hadhowdi lacagtii aan bixin.
Dadkaas ayagaa markay ku yimaadaan waad xafiiskii tagayaan, waxay leeyihin darawal baan u baahannahay, magaciisii iyo adresskiisa laga qaaday ayo meesha u socdo. Waxaad ka qaaday basekaba. Wax hadda markaa ayada ah waa inaad ku xisaabtanto darawal ahaan, qofkan ma carari doonaa mise ma carari doono? Ma ogaan kartid.
Ma ogaan kartid qofka caadiga.
Waa bini aadam mogta. Basekii baad ka qaaday, gurigiisii baad la aaday.
Aswoon gaarin buu carar.
Marmarka qaarkeed traffic light baad istaagi.
Waa ka boodayeen.
Wuxuu already sii go'aansaday qofka isaga ah inuu kaa cararo. Marka haddii aad micnaha traffic lightka markaad istaagto, Wuu iska kaa fiirinayaa, muraayadu kaa fiirsanayaa, albaabku furaya, wuu sii daynaya.
Waa kugu dhamaatay.
Da marka adiga waxaa soo laabatay gacmo la'aan.
Bilaa lacag.
Bilaa lacag. Shidaal waa kaa baxay, waqti baa kaa baxay. Haddana intaa waxaa kuusii dheer kharashaadka kugu socday baabuurka aad wadato marka ayada.
Absolute.
Marka haddii taa ay kugu dhacdo, mar walba waa inaad marka taxadar aad suubisaa oo qofka mataqaanaa aad qaadaysa aad tirahda, "Waxaan kaaga baahanay lacagta inaad ii hormariso."
Xafiiskaa looga hormariyaa.
Xafiiskaad uga hormarisaa.
Waa soo wareystay, saaba soo ogaaday haddii xafiiska looga hormariyo.
Lacagta waa inaad ii hormariso.
Ah, waa ka.
Marka marba qaarkeed waxaad garanaysaa qofka haddii uu diyaar u yahay inuu bixiyo, wuxuu ku leeyahay, "Waay kana lacagtii hoo."
Absolute.
Kaan rabinna dood buu ka keenayaa, wuxuu ku leeyahay, "Ima aaminaysid miya? Maxaa dhacay?"
Lama yeelo taas.
Sababtay tahay aniga customer horaan ahay, mataqaanaa nin oo la yaqaanaan ahay, nin hebel aan ahay. Marka waxaasoo dhan wuxuu u yeelaya ma raba inuu lacag bixiyo, inuu cararo rabaa. Marka waa inaad taxadarto.
Waa tahay.
Darawal as taxi driver markaa tahay, taxadar dheeraada ayaad u baahantay mar walba, si macnaha indhahaada ay wax walba oo la socdaan.
Baha nacasta kuwan isticmaala waad og tahay. Bala dad qaar baa dad baa xoogaa la dilo, baabuurka laga tuuran la soconnaa. Waagii horan ka hadlaya aniga inta farsamadan hadda la Adiga qudhaada waa la socotaa.
Haa, intayna soo bixin. Aad iyo aad.
Oo laga tuuray taksigiisi, baabuurkiisi lagala cararay, kuwa lacagta laga xoogay, kuwa feero la dilay, kuwa dhibaatooyin badan bay soo mareen taksi walayaasha Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Waa tahay. Marka waxaan soo galaynaa qaybtii labaad, waa bal Uberka. Ereygan Uber la yidhaahdo yani waa Jarmal oo ka yimid, waa over weeyaan English language.
Sax.
Warma la aasaasay?
Horta Uber waxaa laga aasaasay Maraykanka 2009kii.
Waa tahay.
Kadib waxay suubiyeen wax la yidhaahdo expand, waa company aad weyn, waa weynaadeen.
Waa fideen.
Waa fideen.
Aad bay u fideen.
Wadamada waxay soo galeen Yurub, Ingiriiska waxay soo gaareen 2012kii June.
Labada kun iyo laba Labadii bishii Juulaay 2012kii bay Uber uu ka bilaabay Ingiriiska, shaqo uu ka bilaabay.
July. Ayay soo gaareen. London buu ka bilaabay. Marka iyada waxaa jiray Olympictii 2012kii lagu qabanayo wadankan Ingiriiska.
London buu ka bilaabay.
Marka iyada ayaa jirtay. Qayb weyn bay ka qaadatay.
Ay, ay, ay.
Marka waxay dhib yaraysay micnaha in micnaha tagaasidii telefoonada la dirayay, localka la wacanayay, inay micnaha ay u fududayso dadkii mobilkooda ayagoo haysto inay intay dalbadaan darawalka meesha u taagan yahay ay arkaan, inta u jira ay arkaan, inta usoo jira ay arkaan, bay u dhib yaraysay.
Fududayso.
Marka micnaha technologyga ay keeneen ayaa waxaa dhibaato weyn ay u geysatay local minicabkii ee ka shaqaynayay London ee hore u joogay
Takaas kuwii hore u joogay ay dhibaato weyn u geysteen.
Waxay dhibaatada u geysteen waxaa ka mid ahayd, kow, customkii bay ka qaateen wixii customaay oo dhan. Dadku markii technology ay helaan, hadee qofka hadduu mobilkiisa wax ka dalban karo, telefoon intuu qabto muu dhahayo, "Darawalkayga inteebuu soo marayaa maanta dhan?"
Oo taxiga.
Kuma hayn karo. Wuxuu haystaa miduu ka fiirsanayo inta uu soo jiro, distancega uu soo jiro ayuu haystaa. Marka uma baahna. Taas waxay keentay inay dhib yarayso lacagtii lagaala cararayay. Already markuu customka ku yimaado qofkani oo baabuurkaada uu soo galo, lacagta Uber way ku haysaa, accountigeed already kugu jirta.
Hay, oo see loo sameeyaa saas marka?
Waa system.
Qofku waa sida muxuu sameynaya qofka marka?
Qofka markuu Systemka wuxuu suubinayaa registration buu suubinayaa.
Systemka soo u galo. Waa isqoraya.
Wuu isqorayaa.
Diiwaangelinha.
Waxaa la dhahaa Uberku laba qaybood bay u kala baxaan. Qaybna riderka, macnaha darawalka. Qaybna waxaa waaye customerska oo macnaha ah Macaamiisha dadka ay siiyaan serviceka.
Macaamiisha.
Marka qaybta macaamiisha waa inaad magacaada geliso, adresskaada geliso.
Google-kaa la gelinaya.
Ha.
Aad galaysaa.
Aad gelaysaa Uber systemka aad geli.
Ah, systemkii aad gelinaysaa.
Ayagaa Magacaada, adresskaada, iyo banki kaarkaada.
Magacaada. Adresskaada. Bankaarkaada.
Intaasaa la gelinaya.
Kambanigiya marka
Ayagaa marka haysta wixii akhbaaraada.
Telephone.
Waa informationka dheeraada oo aad siisay ayaga, way kula socdaan marka.
Ah, marka Uber aad u baahanta adagoo gurigaada banaanka iska marayo.
Ama waad lugeynaysaa, ama gurigaad joogtaa, ama muqaaxi baad joogtaa, ama hotel baad joogtaa, meel allaala meeshaa taagan.
Telefoonkiiaad qaraacaysaa.
Telefonka un baad gelaysaa.
Xafiiska ku dhaca hawada.
Hawadaas ayuu ku dhacaya.
Waa lagu yaqaanaa ciddaa tahay.
Si fiican.
Lacagtii laga jaranaya marka.
Lacagtaa lagaa jaranaya, darawalkiibaad lagu Sheegayaa inta uu ku jiro. Waxaa lagu leeyahay darawalka aad rabto dooro. Kee waaye? Kana igu dhow. Meequu ku jiraa? 500 oo yard ama mitir. Wuu dooranayaa.
Maasha.
Markuu doorto darawalka, markuu soo istaago, waxaa jira la yiraahdo notification. Macnaha notification.
Ogeysiin waay.
Ogeysiin. Darawalka wuxuu, I mean, customka wuxuu helayaa in darawalkii uu banaanka taagan yahay isagoo mobilkiisa.
Meesha ku soo dhacaya.
Ha, wuxuu leeyahay darawalkaadi banaanku taagan yahay.
Waa tahay.
Marka Uberka waxay siiyaan 6 daqiiqo in ama 5 daqiiqo In la sugo.
in la sugo.
5 daqiiqa markay dhammaato oo ay daqiiqadda lixaad gasho, hawadaa kaa kansalay.
Systemka kansalayba.
Systemkaa kansalay. Macnaha waxaa haysataa 6 daqiiqa intaad ku soo baxdo inaad ninkaa darawalka ugu timaado.
Marka meesha ammaan ka waran, marka ammaankii baa isbedelay marka.
Ammaankii baa isbedelay.
qofkii Darawalkii lacagtiisii iyo namaankiisii, noloshiisii, wixiisii dhan, xiriirkii, waxyaalo badan baa isbedelay.
Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid ah horta lacag lagaalama cararay.
Waa tahay.
Kama walwalaysa.
Waa tahay.
Laba, qofkan inuu kugu noqdo qof mataqaanaa ay ku handado way adag tahay.
Marka wixiisa dhan macluumaadkiisa lahaa.
Macluumaadkiisa lahaa.
Halkaas ku qoran yihiin.
Haa, xagga safety ahaan.
Ammaanka.
Ammaanka waa wax loo dhigta ma laha.
Maasha Allah.
Oo waayo intaasba haddaadan ka walwalaynin, sida hadda kahor nagu dhici jirtay, ma nagu dhacda hadda. Qofka haddii aad dhibsato in mataqaanaaye uu dhib kuu geysanayana, Uber waxay kuu sheegaysaa qofka meeshaas istaag. Waxaad leedahay, niyo baabuurkayga waad iiga degeysaa, sababtay tahay qof aniga khatar igu ah baa tahay, ma ku qaadayo. Isagana isma waalayo, wuxuu og yahay haddii uu iswaalo accountigiisa waxay suubinayaan nimanka hawada, froze bay gelinayaan. Way ka xirayaan.
Waa tahay. Imisa marka Uber, imise tirada gaariga taksi wadayaasha Uber ee UK ama London intaad ka garanayso?
Horta London 45,000 oo darawal ayaa
45,000 oo darawal ee Uber wada ayaa London ka shaqeyso.
45,000 oo darawal ayaa uga shaqeysa Ha, 45taas waxaa u dheer 3.6 million oo macaamiishooda ahna Oo maalin iyo habeen la qaadana way isticmaalaan.
maalin walba la qaadaa. 3.5 milyan ayaa maalin walba ay daad gurayaan.
Ayay isticmaalaan, macnaha custom waa customerskooda.
War cajaa'ib.
Kadib darawaliinta maalin maalinta ka dambeyso way sii badanaysaa.
Waa sii badanaysa.
Waxaa dhici jirtay aniga berigan ku cusbaa ee aan u bilaabay Uber, waxay dhihi jireen qof darawala noo keen, haddaad noo keento 500 ayaad xaq u leedahay. Laakiin intaana 500 ku siinin, waxaa ku hor taallo xujo ah inuu asaga darawalka aad noo keentay noo qabto 15 journey ama trip waxay dhahaan. Markuu qabtana lacagta ayada accountigaada ka fiirso.
Marka Uber markaad eegto waa lagu nastamiya mase waa dowladda ayaa dhawed waa ka qaylisay inay joojisay damacday, canshuuraad baa lagu soo rogay, dacwa waxbaa ka dhacdhacay, ba la socota arrinta?
Ha, waxaa dhacday 2018kii ayaa horta 15 bilood loo cusboonaysiiyey inay sii joogaan London. Wadamo badan baa laga soo xiray, sida hadda wadankan Germany, Berlin.
Berlin oo kale.
Oo caasimadooda laga soo xiray.
Waata.
Faransiiska waa lagu mudaharaaday. Wadamada Yurub qaarkood, macnaha magaalooyinka qaarkood waa lagaga mudaharaaday. Marka macnaha waxa keenayo in ay mataqaanaa lagu mudaharaado waxaa kamid ah hadda annaga hadda London oo kale black cabkan kasoo horjeedo.
Tagsigii caadiga ahay oo madoobay ayaa hadda suuq waayey marka.
ee black cab ee la yaqaanay Suuqii bay ka qaateen.
Waa tahay.
Kuwaasaa macnaha waxay ku hayaan London Transport pressure aada u fara badan. Taasaa keentay ayagana in waxyaalo lagu soo ooga dembiyaala, in la yiraahdo mataqaanaa darawaliintiina waa dhib bay u geystaan customska oo Macaamiishii.
Macaamiisha. Kale.
Shuruudooyin lagu xirxiray oo aada u fara badnaa baa jiray. Marka tiina way socotaa weli.
Waa tahay,
Laakiin 15 bilood baa la siiyey inay sii joogaan.
Waa tahay. Dhan kale aan u eego markaan u rogno, ka waran marka dhibaatooyinkaas badan baa dhacay. Uber xataa nafsadooda waqtiga Uber oo bilowday dhibaataa dhacday. Yani in yani Taxi rag yani taxi wadayaala oo Uber u shaqeeya, adiga waxyaalo badan bay la kulmeen. Sida hadda yani qiso sheeko aan maqlay, nin Uber driver ahaa, taksiile wada Uber ahaa, ee la yidhi gabarh masabidatay ee dalkan Ingiriiska London ka dhacday. Arrintaana yani ilaa hadda yani mar dhaway dhammaatay, laakiin lagu waayey ninkii dembi. Arrintaa ka war.
Horta waddankan Ingiriiska uu iska aad buu u dhib badan yahay. Waxaa ka mid ah haweenka. Wax walba waxaa weeye waxay ku raadiyaan inay wax lacag ku helaan.
Saat.
Marka waxaa dhacdo inaad qaaddo customskaas adigu markaad qaaddo waxa aad ka dareemayso oo ah in qofkan uu rabo gurigii iyo intaad ka qaaddo iyo meesha u socday inaad geyso, waxaan hayn baa laga yaaba inaad kala kulanto.
Inaad qof Waa tahay.
Hadda waxaa jirta wiil Soomaaliya oo 12 sano lagu xukumay
Waa tahay.
oo dhacday 2018 kan.
Waa tahay.
Dacwo nin saaxiibkee waxaa jiro lagu soo oogay oo la yiri micnaha gabar baad kufsatay. Gabadhii markii uu la yiri waad kufsatayna, waxba lagu waayay dembi ah. Booliska yimid, baaritaan suubiyey. Wixii baaritaan markii ay booliska suubiyaan, kayska way xirayaan, way laabayaan, waxay leeyihiin kayskan ma taqaannaa waa xiran yahay. Marka adiga booliska aad kala dhammaataan, taxi driver markaa tahay, markaad booliska kala dhammaataan oo wax dambiya lagugu waayo, weli waxaa kuu sii fadhiyo niman la yiraahdo Transport of London oo kuwii license ku siiye, kuwaasoo ayagana markaa ayada raadinayo qiil ah ama kuu raadinaya inay adiga laftaadu ay licensiga kaa qaataan. Sababtay tahay waxaa lagugu soo eedeeyey wax la yiraahdo dembi aadan lahayn oo ka mid ah kufsiga. Hadda casri baa jiro, qofka hadduu dembi iska sheegto in loo geystay, baaritaan baa la suubinayaa, DNA baa la qaadayaa, wixii wax iska cad bay noqonaysaa oo black and white.
Faraha la iska qaadaya, hadda gudaha la iska qaadaya, waa isbaaraya, waa la ogaanaya qofka in la kufsaday in kale. Maanta laakiin waa waqtigii hore kale ma aha.
1960gii iyo 19 ma taqaannaa
Qofku waa kufsadahay, xeeg dhab xabsi baa la gey jiray.
Marka micnaha wax qarsoomi kara ma aha hadduu qofka yiraahdo waa la ikufsaday. Marka hadda waxaan is leeyahay wiilka hadda Soomaaliga 12-ka sano lagu tuuray, haddii baaritaan sax la suubin lahaa lafteedu inuusan dembiga lahayn laga yaabo. Marka waa waxyaalaha ka dhaco, waa genuine, caadi u dhacdaa. Marka waxaan ku waanin lahaa darawaliinta tagaasida ah, ama Soomaali ha ahaado ama Hindi ha ahaado ama Bakistan ha ahaado ama ciddii doonta ha ahaado, in baabuurka uu ku xidho CCTV camera. CCTV camerada labay kala tahay. Midna laba af bay leedahay, midna horeydaa horey kuu record garaynaysaa, midna gudaha.
Waa tahay.
Middaa qofka hadduu soo gato uu ku dhejisto baabuurka, qofka haddii uu sheegtay dembi uusan lahayn la rabo in la saaro, CCTV cameradaasaa sheegi Oo qabanayso oo record garaynayso.
Oo qabanaysa.
Midna hal camera oo waxaa jirta horeydaa hore inta ku record garaynayso oo ku saabsan qeybta accidentiga, oo markuu accident dhaco sheegayso, recordkaas ayadana kuu qabanayso. Laakiin midaan labada af leh ee camerada ah ee gudahana duubayso banaankana duubayso, midaasaa ma taqaannaa ayaan aada ugu boorin lahaa darawaliinta Soomaalida khaasatan ee dambiye ayn lahayn la geliyo inay soo gataan oo ay ku dhejistaan.
Maxaa ugu badan waxa lagu eedeeyo dadka darawaliinta dadka ay qaadaan? Waa maxay sababaha yani ku qasbaya dadkan aan waxbana ka galabsan inay eedeeyaan? Ma xagga caafimaadka ma maskaxda looga jira, ma si kalaa jirta, ma cunsurinima, imise kaysna kugu darneed adiga aad aragtood ma aragtay la socota?
Diyo horto waa sugow, waxaa weeye markaad tagaasilo tahay oo waxa lagu dembiga ugu badane lagu weedanayo waxaa weeye waxaanay dhahaan kufsiga.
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 Waa tahay.
Kufsigan mataqaanaay waan saan kuu sheegay, waayo cadaymo la'aan layskagama kaa tuuri karo xabsiga.
Ma jiraan wax run ah si u kufsaday oo tagsiilo ah?
Way dhacdaa.
Kufsi run ah weli ma dhacday?
Way dhacdaa, laakiin markaa ayada ah ee ay dhacayso ma ogaan kartid ilaa una akhbaaraad aad hesho.
Waa runtaa weyn.
Ma ogaan kartid markaa ayada.
Laakiin
Laakiin way dhacdaa.
Kayskay ku
Waxaan dhihi karaa 2% ama 3% way dhacdaa, laakiin ma dhihi karo 99% way dhacdaa.
Soomaali kama dhacda laakiin.
Laakiin qofka Soomaaliga kama dhacda inuu suubiyo waxyaalaha.
Inta oo taxi driver ah.
Waa nin muslima, Ilaahay ka cabsado, dembigan ma uu u malaynaya inuu suubinayo. Waayo wax asaga noloshiisii ku jirto inuu ku xadgudbo.
Sax, waa adag.
Taas micnaha adaa noloshaada ku ciyaaraya. Marka macquulgal maaha inuu qof Soomaali oo muslima inuu waxyaalahan suubinayo dembiga u malayn maayo. Sababta keentay baa ah in mataqaanaaye uu iswaardiyeeyo.
Laakiin waa tahay, laakiin waa runtii markaad eegto waxyaalo badan tan iyo Uber waqti wixii 2000 ka horreeyey, wixii 2000 ka dambeeyey, waxyaalo badan baa dhacay. Somali taxi driverska ama Soomaalida taxileyda ana aad bay u soo bateen hadda markaad eegto, runtii aad bay u soo bateen. Waana waxaa laga yaabaa haddaa sidaad sheegtay nolosha fudud ee ninkan tagsiilaha ah lacagtaa fudud uu ku heli karo, shaqooyinkii dhibaatada badnaayna uusan kaga baaqan karo, ilmihiisana uu ku badbaadi karo, asagana ku badbaadi karo. Saasaan u arka aniga.
Si fiican.
Runtii ka waran hadda waxaa bilaabay London sanadihii hadda labadii sano ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeysay, indhaha waxaa lasaga shubaa aashito, waxaana adeegsada dad mootooyin wata oo bahasha mootooyinka yar dhalin lama yaqaan wixii macadaana ama dadka cunsuriyiinta ama bale dadka waa magaalada indhaha la istaray.
Si fiican.
Baabuurkaada adigoo wadad aashita lagugu shubaa indhaha, khalaas, waa inaad dadkii waa wada indha beel, laakiin hadda waa la xaliyey, waa laga gaaray. Ka warran ka tagsiila ahaan adiga weliga arrimahaas ma la kulantay ama wax lagu sameeyey weligaa?
Tagsiilo markaa tahay waad la kulmaysaa waxyaalo fara badan. Run ahaantii aniga ma arkin qof lagu suubiyey, walow ay igu soo gaadhay news ahaan ama telefon igu soo gaadho oo lagu yiri is ilaali, daaqadda ha iska furin adoon hubsanin qofkan.
Daaqadda xiro.
Sababtay tahay inuu aashita indhaha kaaga shubaa laga yaabaa. Marka micnaha anagu laftaanada walwal aad u fara badan baa nahay markaan taxiga wadno. Ma customkii baa iska ilaalisaa? Ma qof bini aadam ah indhaha acid kaaga shubaa iska ilaalisaa? Ma micnaha feejignaan aad u fara badan ayaa na saaran mar walba. Way jirtaa inay dhacdo acid indhaha la iskaga shubo, dad badan ay ku dhacday way jirtaa.
Ku indhabeelay.
Laakiin aniga personal qof aan u aqaano ay ku dhacday Ma hayo.
Male. Okay, Soomaali ma leedihiin? Waqti baan nahayo. Soomaalidu London degan aad bay u fara badan yihiin oo yani tagsilayaasha ah. Ma leedihiin wax urur iyo ama qolal iyo waxyaalahaas iyo ama guddi iyo ma leedihiin?
Waan leenahay.
Oo xagga isgaarsiinta.
Annaga hadda waxaan leenahay meel tagaasidu ay ku wada sheekaystaan oo la isu update gareeyo xaalka meesha marayo.
La isla socodsiiyo.
Haa. Isla socodsiiyo wax walba meeshay marayaan.
Waata.
Hadduu traffic jiro in la yidhahdo halkaa traffic baa ka jira, iska ilaaliya. Halkaas boolis baa taagan, iska ilaaliya. Halkaas mataqaanaa Halkaas maxaa ka jira dhib baa jidkaa wuu xiran yahay, iska ilaaliya.
Oh, arrinta adiga fiicanta, maasha Allah.
Meel hadday shaqo ka jirto Uber u shaqaynayso, warnimayo ma caawa halkan baa shaqooyin ka jira, halkan hala yimaado, kaalay aan ka wada shaqaysane. Macnaha group waxaa jira aan leenahay Somali Minicab Group aan dhaho.
Waa maasha Allah.
Marka darwalintu akhbaarta ay ku kala qaataan oo ay yidhaahdaan mataqaanaa akhbaarta saas iyo saas bay xaalkaygu maraya, wal halala socdo.
Maasha
Haddii marka qofka baabuurka intuu ka jabo meel cidla fadhiisto, darawalkana intaa u gurmanaya.
Waa isu gurmanaysaan.
Isu gurmanayna.
Oo heer sare weeyaan.
Sida aniga haddii ka hor igu dhacday, baabuurka iga jabay, waa liisu gurmaday.
Ay uma baahnid iyo qoladii la wacayay iyo waxyaabaha.
Ha, waa lagu imanayaa. Haddii aada ay ku jirin xataa qofka ku imanayo ayaa kuu dalbay.
Barnaamijka waa gabagaba u taagan yahay. Maxaad daqiiqadan ku siinayaa, maxaad kula talin lahayd dadka takaasida wada ee Soomaaliyeed?
Dadka tagaasida ah ee Soomaalida ah khaasatan, dad iska danyara weye oo macnaha noloshooda maalmoodkooda ka raadsada taxiga. Waxa ugu badan ee caqabada ay la kulmaana waxaa ka mid ah in dembi ayn lahayn la saaro. Marka waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa oon mar laba iyo mar saddexaad aan ku celin lahaa CCTV camerada inay soo gataan, baabuurkana ku dhex dhejistaan, si micnaha dembi aanan lahayn loo saarin. Marmarka qaarkeed markuu qof caddaana kugu eedeeyo wax, Boolisku marmar qaarkeed dhinac buu kaa yar jirsanaya.
Maasha Allah.
Sababtay tahay, qofkan waa qof waddanka u dhashay, adiga ajaaniba, haddana magac muslima wato, laguma qadarinayo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay.
Markaas taas baan kula talin lahaa, CCTV kamarada ee baabuurka lagu xidho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Ciro, halkan caawa marti inoogu ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK London, waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale qeybaheeda kala duwan, yani xagga ganacsatada iyo maqaayadleyda, dukaanleyda, wax walba, barbiyeeri, harqaanley, wax walba inaad halkan soo fariistaan, ummadiina wacyigelisaan oo isu faa'iidaysaan, idinka aad kala korarstaan wax allaala waxaad gartay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay sidii sharafta lacawda aad halkan nooga soo qayb gashay.
Adaa mudan, Adaa mudan.
Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan barnaamij ka wanaagsan inaynu halkan ku wada kulmi doono.